Ururka qareennada Somaliland ayaa waxay tababar aqoon kororsiya garyaqaanada iyo qareennada gobolka Togdheer uga fureen magaalada Burco, kaasi oo lagu kordhinayo dhinaca aqoonta. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda iyo ururka qareennada ee gobolka Togdheer, iyagoo soo dhoweeyey tababarkaasi. Hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer, magaala madaxda gobolka Togdheer, ururka qareennada Somaliland ee Solla uga bilaabmaya workshop hal maalin socon doona, kaas oo ujeeddadiisu tahay lawyers training need assessment, bal in wax laga ogaado waxa ka dhiman qareennada si xirfadooda iyo kartidooda kor loogu qaado, si ay adeegga ay u hayaan bulshada uu noqdo mid miro dhala oo waxtar leh.
Waxaa inooga bilaabmaya tababar hordhaca oo assessment ah oo ay fulinayso ururka qareennadu ay fulinayaan, oo loo qabanayo qareennada iyo garyaqaanada gobolka Togdheer, oo socon doona hal maalin. Marka hore gobol ahaan aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa tababarka hordhaca ah ee assessmentka ah, gaar ahaana anagoo ku hadlaya afka bahda cadaaladda gobolka Togdheer, si mug iyo miisaanle ayaanu usoo dhaweyneynaa. Waxaanaan u malaynayaa waa markii koowaad intii anigu aan joogay in laysugu keeno qareennada iyo sharci yaqaanada tababar u gaar ah oo lagu eegayo adeegooda iyo waxyaabaha ka dhiman. Kolley aad iyo aad baan tababarka usoo dhaweynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP oo iyaduna tababarkan ka caawinaysa ururka qareennada. Runtii waxa weeye barnaamij loo baahnaa oo ka dhinaa howlaha qaranka, gaar ahaana xirfadda bahda cadaaladda, si gaar ahneedna ururka qareennada. Marka aad iyo aad baanu gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba iyo bah cadaalad ahaanba aanu usoo dhaweynayna.
Marka horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wafdigan seminaarka inoo sideeye Sola ka tirsan ee hogaaminayo guddoomiyaha ururka Sola iyo xubnaha weheliya. Waanu soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baana u mahadsantihiin imaatinka halkan noogu timaadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa haddii laba rooyahay qolyahan kale ee martiqaadka ka soo qayb galay ee ay ka mid yihiin warfidyeenada jaamacadda Burco iyo haddii laba rooyahay xubnaha kale ee weheliya ee hawsha ka soo qayb galay ee ah garyaqaanada gobolkan Togdheer jooga gudihiisa. Haddaanu nahay ururka Sola laanta Burco, aada iyo aad ayaanu haddii laba rooyahay farxad ay noogu tahay imaatinkiina halkan noogu timaadeen iyo assessmentka aasidaan oo ahaa mid aanu muddo dheer naawilaynay, baahidiisa aanu qabnay. Haddii laba rooya horuna noogu soo sheegteen, waa ku mahadsantihiin haddaad rumayseen warkii aadna soo gaarsiiseen ee ahaa in seminaar aanu idinku iman, seminaar keeni doono, kuwo badanina ay daba.
Ururka qareennada ee Somaliland ayaa waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen guud ahaan kulankaasi iyo kororsiga dhinaca aqoonta iyo waxyaabaha kala duwan ee loo baahan yahay. Hadaladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Xirfadeyna sharciga ama adeega bulshada aynu siinay qareennadu wuxuu ahaa mid runtiisa soo tarayey, dad badan oo dhallinyaradiina oo kusoo biirayeen fieldka 10kii sano ugu dambeeyey wanada ogsoonna. Tani waxay ka maarsami weydey maadaama qareennada Somaliland aanay iyagu hore u helin wax tababaraa muddo dheer, waxaa muhiim noqotay inaynu dib isku eegno innagu oonu inagu isqiimayno oonu idhaahno maxaa inaga dhiman. Xirfaddan aynu dadka ugu adeegayna sharcigu way ka duwan tahay dabcan xirfadaha kale. Waa xirfad u baahan asluub ka sarraysa, akhlaaqiyaad ka sarreeya, habdhaqan ka sarreeya xirfad kastoo kale. Marka waa inaynu dib isku eegnaa waxaynu haynana, waynu garanaa shaqadaynu ka shaqayno. Waxaynu nahay qayb ka mid ah xirfadlayaasha waddanka ka jira kuwa ugu muhiimsan ee adeeg siiya bulshadooda, adeeggaasoo weliba ah adeeg sharci. Taasi waxay keentay markaasi inaynu idhaahno xirfaddeenu halkay gaadhsiisantay, maxaa inaga dhiman?
Waa maxay xidhiidhka innaga iyo naga dhexeeya macmiilka, innaga iyo bulshada, innaga iyo waaxaha kale ee garsoorka? Seenu wada shaqayn karnaa innaga? Ta kale, xirfadda lagaa rabo haddaad qareen tahay maxay tahay si aad mujtamacii ugu adeegto oo adeeggii aynu bixinaynay iyo sharcigu u noqdo mid tayadiisu sarrayso, bulshaduna ay ku qabi karta maxay? Kalsooni. Maanta waynu soo ogsoonnahay aragtida iminka laga qabo marka laga hadlayo qareennada iyo bahda cadaaladdaba. Waynu la soconaayo marka qaarkood aragtiyo waxaa soo noqda aan wanaagsanayn. Marka waxaynu u baahannahay in badanoo dee wanaagsanoo positive-na way nagu jirtaaye intaynu eegno inaynu xirfad ahaan waxa inaga dhiman, habkaynu shaqada u gudanayno iyo mataqaanaaye qaabkaynu mujtamaceenna u sii lahayn adeeg taya leh, kaasi oo keeni kara in xushmaddan iyo xirfaddan aynu ku shaqaynayno ee qareennadu ay noqoto mid taya leh, samcad leh.
Nimaadno kulankan qiimaha leh inoo suurtogeliyey in inoo qabsamo maanta kulankan aynu isugu nimi. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa xubnaha, guud ahaan xubnaha ururka gariiqaanada ee soo xadiray ee ajiibay dalabkeennii. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa hoggaanka ama maxay tahay guddoomiyaha ururka qareennada Soola ee gobolka Togdheer oo runtii isaguna dadaal badan muujiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ajiibay casuumaddii aan ku casuumnay inuu nagala soo qayb galo kulankan qiimaha leh. Runtii kulankan maanta, sidii ay sheegeen raggaa iga horreeyey, waa kulan runtii aada iyo aada muhiim u ah. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeye inaynu, sidii ay gariiqaanadii iga horreeyey sheegeen, in aynu ogaano baahiyaha jira, waxaanu gogolxaal u yahay oo aynu ku dabikhi doonnaa waxyaabaha inooga soo baxa tababaro mustaqbalka haddii lahadma dhowaan aynu ka hirgelin doonno gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer. Insha Allah mustaqbalka aynu gaadhsiin doonno gobollada kale ee bari haddii lahaydmo. Maxaan ku dhahdaa, workshopkan ise runtii wuxuu ka mid yahay dadaalada lagu hirgelinayo sarreynta ku dhaqanka sharciga, sida aragtaan ka muuqata boodhka. Waxaana maalgelinaysa hay'adda UNDP oo runtii aada iyo aada ururka qareennada muddo dheer soo barbar taagnayd, ilaa haddana dadaalkeedii wadda. Waan rajeynaya insha Allah inuu meel fiican gaadho mustaqbalka isaguna. Ujeeddada aan ka leenahay kulankeennan waxa weeye in dabcan aqoonta sharcigu way ka duwan tahay professionalistka kale, xirfadlayaal sharciguna waxaa loo baahan yahay in ay standard ka shaqeeya kuwa kale la midka ah, fiilo kale inay mustaqbalka inay ku shaqeeyaan. Wuu koraysaa aqoonta sharcigu maalin maalinta ka dambeysa, waynu la socnaa maanta siday dunidu u korayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu la jaan qaadno from time, waqtiba waqti ka dambeeya in la jaan qaadno. Tababaradana way sii wadi doonaa ilaa intaynu ka gaadhayno in aynu bulshada siino adeeg sharci oo hufan, qarankeenana guud ahaan uu ka hirgalo inuu sharcigu sarreeyo, xorriyadda qofka muwaadinka ay qiimo yeelato, xuquuqaadka asaasiga ee dastuurku jideeyeyna muwaadiniintu ay helaan.